Waxaad maqli jirteen sheekha oo sixiru tafriiqa ka saarayo guryaha ama dadka la xanuunsan, oo micnihiisu ahaa sixirkaasi kala geynta ninka iyo naagta isqabaa, balse kan laga soo saari doono gurigan baaxadiisu waa ay ka weyn tahay lamaane ee ujeedkiisu waa mid la damacsanaa in lagu kala irdheeyo dhammaan dadka ku nool gurigan oo aada u fara badan, oo isugu jira gabdho, wiilal iyo aabahood oo da ahi. Si gaar ah gabadhan 3 sano ayay sixran tahay, sidoo kalena jinni ayaa tahliil cabsiiyey odayga guriga isaga oo aan ogeyn sida ay gabadhu sheegi doonto, halka gabadhana wiil la dhashay oo isna guriga hurdo la'aan uga barakacay loo geliyey joodarigiisa sixir.
Maxaa loogu talagalaa ku yidhi?
Guriga.
Guriga?
Haa.
Hee.
Guriga dhan lagu kala tago.
Kis gacmaha ku rariyaa.
Haye.
Maxaa loogu talagalay sixirka?
Haye, guriga dhan lagu kala tago.
Guriga lagu kala tago.
Haa.
Cidna ay wada joogin.
Haa.
Ha?
Haa.
Imise sixran yahay gabadh reerka waryaa? Imise?
3 sano iyo sixrantaani.
3 sano. Dis gacmaha.
Yar maaha.
3 sano?
3 sano iyo sixrantaa.
Waana 3 sano ku saaran tahay.
Haa.
Sixir goorma guriga la keenaa ku yidhi?
Haa.
Goorma?
Mar walba waa lagu cusboonaysiiyaa guriga.
Mar walba soo cusboonaysiiya.
Haa.
Maxaa loogu talagalay?
Haa, jin habeen walba tahliila la keenaa gurigan.
Habeen walba?
Haa, wallaahi.
Ha?
Habeen kasta odayga u daran, odayga tahliila siina habeen walba.
Ya.
Haye, waa Haye.
Ana su-aasha ku weydiin ka jira. Guriga sixirka xaguu kaga jira baan ku yidhi.
Haa, horta qolkaan hal xabo ku jiro.
Kow.
Odayga tahliila siinaa bis, asiga wax kale ma siino.
Maxaa kale? Wax kale ma guriga xaguu kale kaga jira?
Ninkaan joorigiisana waa gelini.
Guriga joorigiisa.
Haa, jooriga ninka way ku jirtaa.
Xagee kale? Xagee Istaag kor kac.
Haa, wax kale meel ma ku ogaa.
Tartiib, tartiib waryaa. Soco. Soco.
Haddaa soo bixina.
Soo bixi, tartiib u soo bixi.
Hadda daqiiqad sii bis.
Tartiib u soo bixi.
Haye. Haddaa soo bixina.
Soo bixi.
Haddaa soo bixina hadda. Haa. Haa.
Tartiib waryaa, tartiib. Tartiib waryaa. Soo qaad. Soo soco. Tartiib horkac. Horkac. Tartiib. Maqlaysaa?
Haa.
Maxaa loogu talagalay sixirkan?
Waa kuu sheegay.
Ha?
Waa kuu sheegay.
Soo qabo. Kor soo qaad. Soo qaad. Goormaa la geliyey kan meesha?
Kan waa ku jiraa 2 sano ku jiraa kan.
2 sano.
Aa.
Meesha ku jiraa.
Aa.
Kan joodariga goormaa la geliyey?
Joorariga waa gelinaa, mar walba gelinaa. Saddex baa ku jirta joorariga.
Saddex xabo. Joodariga xaguu yaalay?
Joodariga waa raray, wuxuu yaalaa ex control.
Soo qaad adiga.
Sheekh Cali Cabdiraxmaan Sheekh Cali Mukulli ayaa aabbaha guriga iyo wiilkiisaba ka wareysanaya xaalka guud ee guriga iyo waxa ay dareemi jireen.
Dhexdiisa iyo guriga sida hadda warbixinta aan ku hayno, buuq iyo dadkiiyo guriga soo geli waaya, arrimahaas ma jiraan?
Haa.
Waa jiraan.
Haa.
Yaa guriga hadda ugu dambeeya ku haray?
Guriga anaa jooga.
Keliga?
Maya, ilmaha iyada gabadhaas iyo wiil kale iyo waa joogaa.
Maxaa kaloo dareemi jirteen?
Wax aniga aan dareemo haba yaraatee
Ma jiro.
Dagaal isku jira, dagaal joogta.
Dagaal reerka ah.
Laba laba isku dagaalaan dhexdeen.
Dhexdiina.
Mar labadaas dagaalaysa, mar labadaas dagaalaysa.
ayagaa fududo oo haddaba gabadhaas waa aragtay, ayagaa fudaydkooda iyo qaabkooda ayagaa fudud ma ogi.
Mar isqabsanaya. Isqabanaya, haa.
Wax hadda anigu aan ogaa ma jiraan.
Ka weyn.
Qolkan ku hurdi waaye, masadana ku hurdi waaye.
Qolkan waa ku hurduweysay. Qolka hadda wax laga soo saaro waa sixir.
Maya.
Maya, kan ku dheg.
Kalaa deganta adiga.
Geeska.
Qolkan waa ku hurduweysay.
Banaankan waa.
Banaankan waa ku hurduweysay. Marka hadda guurto ex control degtay.
Anaa la digay.
Asla degteen.
Anaa xagga walaalkay waa.
Marka xagga degtay maxaa dareentay hurdada seeta?
Walaa horta hurdada waa sidii oo hurdo 100% Ma aha, laakiin waa
Boqolaa ma aha. Waay, laakiin waa hurda. Joodarigaaga hadda wuxuu jiraa?
Mirihiisa.
Control. Ex control uu jiraa.
Ugu dambeyntii, Sheekh Cali Cabdiraxmaan Sheekh Cali Mukulle, maamulaha cilaajka Daarutaqwa, ayaa sida dhakhtarka oo kale reerkan faraya talooyin muhiim u ah ka hortagga iyo ciribtirka sixirka gurigooda ku nagaaday muddada badan, isagoona gubay tintii 2da sano gurigaasi ku jirtay ee lasoo saaray maanta.
Waxaana xasdaaya iyo na dhibaayo sixirka naga danwadana Ilaahayga boqorkaan weydiisanayna.
Ilaahay aan u sheegaynaa.
Ilaahay baan u dacwoonaynaa.
Waxaan ah wax aan
Ilaahayga boqorka ahaa baan u dacwoonaynaa.
Maba naqaan.
Ilaahayga boqorkaa reerkan dhibaatada haysata, dhibkan lagu hayo, Ilaahayga weynaa waaxidka ahaa ka soo bixiyo. Waxa dhibayna Allah ka soo qabto. Ummadda meel walbay joogtaan saasay u dhiban yihiin. Dadka maanta waa laisku baadi maqan yahay, waa laisdhibayaa, waa laissixirayaa. Guryaha maanta 99% dhibkan oo kale ayaa guri walba oo la tago dhibkan oo kale ayaa.
Ha, dhibaa jiro.
Wax unbaa meel laga soo saarayaa. Hadda waa guriga labaad maanta aan keliya aan hadda sidaan oo kale u tagayno wax laga soo saaraya. Ilaahay baan weydiinaynaa inuu dib Ilahay uga soo celin Ilahay idinkiisa. Adiga bahasha joodariyada iyo baad soo qaadaysa hadduu Ilaahay qadaro. Ninkan iyo gabdhaha kulli baa soo runta iskugu imaanayna idanka Ilaahay. Guriga hooshiisa waxaan samaynaynaa 2 kiilo xabasooda mira ah soo diyaar gari.
Waxaa kaloo soo diyaarinaysaan biyo, jirgaan biyo badan, hal jirgaan oo biyo badan.
Oo shan la ah.
20 le bure iyadana soo diyaariya. Labadaas armaa soo diyaariya. Joodariga beri soo qaad, halkaa keen. Xarunta hadduu Ilaahay qadaro waa ii soo qaadaysaa, gabdhaha waa soo qaadaysaa. Inta la duleeliyey markay Si fiican u aragtaa inta la duleeliyey markay.
Duleelo badan leedahay.
Waa tidcan tahay.
Inta qofood miya?
Waa dumaya, waa godad waay.
Godad waa.
War godaday leedahay.
Wax tidcan maaha, waa godad waay.
Wallaahi godaday leedahay.
Kow, laba, saddex, afar, shan, sideed, sagaal waay.
Waa badan yihiinaa godad badan.
Sagaal god waay.
Yaa.
Waa Maxamed Yuulka, annagoo isku duuban intaan muuqaal ka lamida kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.